Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka Febraayo sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana aad ku daawo doontaana waxaa qeybka Fahad Yaasiin oo ergo usoo diray ra-iisul wasaare Roble si ay kala hadlaan kursigiisa xildhibaannimo oo ra-iisul wasaaruhu uu diidan yahay. Yaa ka mid ah shakhsiyaadka Fahad Yaasiin oo usoo diray ra-iisul wasaare Roble si wadahadal looga galo kursigiisa xildhibaannimo oo halis weyn uu ku jiro? Shakhsiyaadka ergada uu ka dhigtay ee loosoo diray ra-iisul wasaare Roble iyo wixii xalay ka dhacay xafiiska Roble ayaan warbixin guud idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka 26-ka Febraayo oo ay ka harsan tahay wax ka yar 3 maalmood kadib waxaa soo bixi doontaa Mareykanka oo ku dhaqaaqi doono tirada madaxda Soomaalida ee xanibaada la saari doono. Yaa ka mid ah shakhsiyaadka ugu waaweyn ee xanibaadaasi kusoo bixi doonto? Maxaase ka jira in Xasan Cali Kheyre laga hor istaagay fiisaha dalkugalka Mareykanka, isagoo toddobaadkani rabay in safar ku tago dalkaasi Mareykanka oo loo diiday fiisaha? Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiibayaal. Qodobada kale warkeena aad ku daawo doontaan waxaa qaybka in ku dhow ilaa 40 ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa bayaan degdega kasoo saaray dilka Allah u naxariista Sheekh Cabdinaasir Xaaji oo shalay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo lagu qaarajiyey. Culimada dhan oo ka wada xanaaqday dilkaas iyo bayaanka culimadu ay soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hanjabaadii IMF kadib shir ayuu wasiirka maaliyadda Soomaaliya furay, kaasoo looga hadlayay dakhliga dhaqaalaha, xilli dowladda Soomaaliya loo sheegay in bisha Maars ay istaagi doonaan dhammaanba mushaaraadka iyo weliba sidoo kale shaqaalaha dowladda ee la siiyo. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Axmed Madoobe iyagoo sacbo maran ayuu soo diray saaxiibada Farmaajiyi Roble, wuxuuna u diiday kursi xildhibaannimo. Tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe waxay ka dhigan tahana qeyb ayay ka tahay. Qodobadani kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dhega, mareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hagaag, aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin ayaa tanii markii loo soo doortay kursigiisa xildhibaannimo uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne waxa uu wajahaya qalqal xoog leh, kadib markii la sheegay ra-iisul wasaare Roble uu wacad ku maray inuusan marna aqbali doonin intuu xafiiska joogo in Fahad Yaasiin uu soo qaato kursi xildhibaannimo uuna ku dhunto. Ila xogagaal ayaa janaalkeena Sirta Wararka inoo sheegay in Fahad Yaasiin maalinta lasoo doortay maalinta xigta durbo uu kusoo noqday Muqdisho, uuna bilaabay wadahadallo degdega sida uula qaadan lahaa dhammaanba dhinacyada hadda kursigiisa dooda gelisay. Isla shalay waxaa jirta shir jiraid ay qabteen guddiga doorashada heer federaal oo uu qabtay guddoomiyaha guddiga doorashadaasi, kaasuu xaqiijiyey in saddex kursi doorashadooda waxba kama jiraan ay tao lagu noqon doono. Saddexdaasi kursi waxaa ugu horeeya kursiga Hoob 86 oo Fahad Yaasiin si dhuumaaleysiya kaga soo qaatay magaalada Beledweyne. Sidoo kale kursiga Brofesor Jawaare iyo kursiga Sareedo oo labaduba doorashadooda magaalada Baydhabo ka dhacday ayay guddiga doorashada heer federaal sheegeen inay diideen natiijadaasi. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu u socdo xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, halka ra-iisul wasaare Roble uu wacad ku maray inuusan aqbali doonin wax walba oo ku saabsan Fahad iyo sharciyadda kursigaas uu kusoo qaatay ay tahay qalad weyn oo la galay. Ila wareedyada qaar ayaa inoo xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Roble uu wacad ku maray in Fahad la dhaafin doono kursigan, uusan qayb ka noqon doonin xubnaha baarlamaanka ee dooran doona guddoonka iyo madaxweynaha. Laakiin ila wareedya lagu kalsoonaan karaya janaalkiina Sirta Wararka u xaqiijiyey in Fahad Yaasiin xubno ergaa uu usoo diray ra-iisul wasaare Roble si wada hadallo lala gala asaga oo ra-iisul wasaaruhuna lagala hadlo si kursiga xildhibaannimo u helo. Xogtu waxay sheegaysaa xubnaha uu soo dirsaday Fahad waxaa horkacaya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Senator Dhegey iyo weliba Dhegdheer oo loo arko xubnaha ugu dhowdhow ee wax ka goyn kara ra-iisul wasaare Roble. Roble tobankiisa waa labadii sana ee ugu dambeysay waxay saaxiibo dhow ahaayeen Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, wuxuuna ahaa la taliyaashiisa qaaska marka loo eego xaaladda adag ee xilligaasi jirtay. Cabdi Qeybdiid iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in shalay gelinkii dambe ilaa iyo habeen hore kulan waqti dheer ay ku wada qaateen madaxtooyada, ayna ka wada hadleen kursigiisa xildhibaannimo iyo sidii ra-iisul wasaaraha loogu soo dayn lahaa. Xalay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya Fahad waa kulan u dhexeeya Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo weliba Master Dhegey iyo Senator Dhegdheer. Dhammaanba xubnahan ayaa argaga ah Fahad Yaasiin, waxayna ra-iisul wasaaruhu kala hadleen kursiga Hope 86 iyo sidii natiijadiisa loo sii dayn lahaa. Ilaha xogta aan ka helnay waxay noo xaqiijinaya in inta badan natiijada kulamadaas ay noqdeen kuwo aan natiijo badan aan kasoo bixin saan xogta ku helnay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay in marna laga gedi waayay aragtida ah in Fahad Yaasiin kursi xildhibaannimo uu soo qaato, baarlamaankan uu la fadhiisto. Xogta waxay intaasi ku dareysaa in ra-iisul wasaare Rooble oo dood adag kala horyimid Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xubnaha kale, oona u sheegay inay aada u adag tahay in la aqbalo nidaamka uu wax kusoo qaatay Fahad Yaasiin, isagoo ku dooday ra-iisul wasaaruhu in shaqsigii kursigaasi ku fadhiyo uu sheegay inuu tartami lahaa uu xanuunsanayo, dalka Hindiyana uu joogo, uuna dalbaday in la sugo intuu kasoo caafimaadayo. Sidoo kale dalabka ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah in ninkan loo haysto gaboodfallo iyo dembiyo waaweyn oo galay aanan lagu dhuumin karin kursi xildhibaannimo. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in lagu ballamay maanta gelinka dambe in mar kale ay isku yimaadaan ra-iisul wasaare Rooble, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xubnuhu horkacayo. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in xubnahaas ergada uusoo diray ra-isul wasaaruhu ka dalbaday laba arrin midkood. Waa midda koowaade, in ra-iisul wasaaraha laga soo fujiyo kursigiisa oo faraha uu ka qaado, arrintaana ay kala soo hadlaan, ama in asaga ra-iisul wasaaraha madmadowgii khilaafka ka jira la xaliyo, halkaasna lagu dhameeyo khilaafkooda oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil. Dhammaanba waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa ee ay dalbadeen xubnahan. Waxaase wararku sheegayaan in dhammaanba hadda natiijooyinka la helay kulamadii dhexmaray Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ay noqdeen kuwo aan la mahdin oo aan natiijo waaweyn aysan kasoo bixin. Kulamo kale ayaa lagu ballamay, saaxiibyal, wixii soo kordha waan eegeynaa. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa soo saari doonta xanibaada ay saartay hogaamiyaasha Soomaalida ah toddobaadkan, iyadoo warar soo baxaya ay sheegteen aan helnaya sheegayaan in xubno ay ku jiro musharaxiinta mucaaradka oo Xasan Cali Kheyre loo diiday fiisaha dalkugalka Mareykanka, kuwaasoo toddobaadkani ku wajahnaa Mareykanka. Ilwareedo diblomaasiyadeed oo helay janalkii Sirta Wararka ayaa sheegayay 26-ka Febraayo 2022 oo Mareykanka ku dhawaaqi doono tirada dadka xayiraada la saaray ee madaxda Soomaalida ah iyo shakhsiyaadka ka agdhow. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in xubno musharaxiina loo diiday fiisaha dalkugalka Mareykanka. Xubnaha fiisaha dalkugalka Mareykanka loo diiday waxaa qeyb ka ah Xasan Cali Kheyre, oo la sheegay in qeyb ka mid a qoyskiisu ay degan yihiin dalkaasi Mareykanka, uuna rabay halkaas inuu aado Sabtidii aan kasoo gudubnay. Sidoo kalena Mareykanka yahay halka uu kasoo ololeeyay ololihiisa doorashada. Waxayse xogtu sheegaysaa in loo diiday fiisaha dalkugalka Xasan Cali Kheyre, uuna qeyb ka noqon karo shakhsiyaadka xanibaada la saari karo. 26-ka Febraayo ayay soo bixi doontaa xubnaha tirada ah ee dadka xanibaada uu saari doono Mareykanka, waxayna u badnaan doontaa maalinta Sabtida ay soo socota in lagu dhawaaqi doono. Haddaba janaalkiina Sirta Wararka ayaa ila diblomaasiyaed waxay u xaqiijiyeen in magacyada suurtagalka ah in xanibaadani la saaro, waxaana ugu horeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sabab u ah dib u dhaca doorashada iyo iskadawareega, waxaanu qayb ka yahay shakhsiyaadka laga yaabo in la dul saaro cunaqabateen. Waxaase laga yaabaa inuu qayb ka noqdo shakhsiyaadka in la dul saari doono cunaqabateyntaasi. Dadka kale ee suurtagalka ah in la xanibo waxaa qaybka ah Xasan Cali Kheyre, oo isna saddexdii sana ugu dambeysay gaboodfallo waaweyn xukuumadiisa oo gashay qeybna ay ka tahay. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale qaybka ah dadka liistigan kasoo muuqan doona. Qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada ayaan xogta ku helnay inay ku jiraan dadka xanibaada la saari doono oo laga xanibi doono dhaqdhaqaaqa safarada iyo sidoo kale bangiyada in dhaqaalaha ay kala baxaan. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxda Soomaalida haddaba laga xanibay bangiyada ay ku lahaayeen caalamka oo dhaqaaluhu ay ugu jireen. Dhammaanba hogaamiyaasha Soomaalida ma isticmaalaan bangiyada Soomaalida ee gudaha dalka ka furan. Dhammaantood waxay isticmaalaan bangiyo ku yaala dalka dibadiisa, waxaana la sheegay in Mareykanka waqti hore uu ku dhaqaaqay xanibaada bangiyada. Keliya waxaa dhiman shaacinta tirada dadka la saaray xayiraadaasi. Xogtu waxaa intaasi ku daraysaa in madaxda maamul goboleedyada ilaa iyo saddex madaxweyne laga yaabo inay qayb ka noqdaan dadka listigani kasoo muuqan doona xanibaadaasi, inkastoo aan helin magacyada madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, laakiin waxaa loo xaqiijiyay in saddex madaxweyne maamul goboleed ay qayb ka noqon doonaan iyo xubno kamid ah siyaasiyiin, xildhibaano iyo weliba xubno ka agdhow Farmaajo oo dhammaantoodba listigani kasoo muuqan doona.
Waxaa sidoo kale aan helnay xitaa taliyaal ciidama inay ku jiraan oo Maraykanku uu bartilmaameysan doono. 26-ka Febraayo ayuuna Maraykanka ku dhawaaqi doonaa tirada dadka xayiraada la saaray oo Farmaajo ugu horeeyo. Yaa loo diiday fiisaha? Fiisaha hadda ilaa hadda waxaa la ogaaday fiisaha dalgugalka in laga hor istaagay Xasan Cali Kheyre uu rabay in Maraykanka uu tago ololo doorasho uu ka sameeyo, waa loo diiday. Waxaase wararku sheegaya in xitaa ay jiraan shakhsiyaad kale oo ina laga hor istaagay. Warbixinadana kale ayaana u gudbi doonaa goor dhow. Culimada Soomaaliyeed, 40 ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa bayaan kasoo saaray shirkooda jaraa'id, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee hay-adda IMF ayaa hanjabaadeedii ay ku dhawaaqday bisha Maarso in dhaqaalaha ay jiran doonto ayuu wasiirka maaliyadda la kulmay madaxda hay-addaasi. Waxaa shir looga hadlayay dib u eegista hanaanka maaliyadda Soomaaliya iyo arrimaha deen cafinta kaga furmay dowladda Soomaaliya ee madaxda hay-adda lacagta adduunka IMF. Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay-adda IMF, wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda ayaa ka dhacay aalada fogaan aragga, waxaana looga hadlay sii socoshada muddo 2 toddobaada in la siiyo fursad dhaqaalaha dowladda. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in shirkani looga dooday dib u habeynta hanaanka maaliyadda Soomaaliya, kaasi oo talooyin iswadaarsaneen dhinacyada ay quseyso. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa hogaaminayay shirkan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxda hay-adaha qaarkood sida wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha bangiga dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii IMF ay ku hanjabtay in dowladda Soomaaliya inay ka joojin doonto barnaamijka deen cafinta iyo taakuleynta iyo sidoo kale mushaaraadka ciidanka haddii aan si deg dega loo qaban doorashada. Waxayna IMF ay sheegtay in 40 maalmo, waa in 26-ka Febraayo ay u qabatay in doorashada lagu soo dhammaystiro. Haddii muddadaas doorasho ku dhici weydana ay tallaabo qaadi doonaan. Axmed Madoobena ayagoo sacbo maran ayuu soo diray saaxiibada Farmaajo Roble. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku guuleystay laba ka mid ah xubnaha saaxiibada ugu dhowdhow ee Farmaajo Roble oo xilalka xildhibaannimo ee baarlamaanka ka hor istaago. Labada nin ayaa kalaha Cabdi Cali Raage, la taliyaha dhanka doorashooyinka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo Cabdixakiin Xasan Ashkir oo ah wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo labaduba kuraas ka doonta magaalada Kismaayo, hase yeeshee loo soo diiday. Cabdi Cali Raage wuxuu rabay inuu soo qaato kursiga Hobs 72 oo loo xiray Cabdirashiid Xidig, waxaana warbaahinta u sheegay in kursigaas loo xiray Cabdirashiid Xidig uuna kusoo baxay. Cabdi ayaa sheegay in loo diiday in warqada dembi la-aanta iyo shahaadada musharaxnimo la siiyo, islamarkaana ku dooday in odayaasha soo xulaya kursigaas xitaa liistigooda la bedelay. Sidoo kale tirsiga kursigiisa uu yahay 79, asna waxaa u sharaxnaa Cabdixakiin Xasan Ashkir oo la rabay inuu soo qaato iyadoo loo diiday, waxaana kursigaasi kusoo baxay Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow. Labada nin ayaa weji kabax kala soo kulmay Kismaayo, iyagoo oo u tagay labaduba in magaalada Kismaayo ay kuraas kasoo qaataan. Axmed Madoobe ayaa iyagoo sacbo barar kasoo diray eeraboorka magaalada Kismaayo. Doorashada golaha shacabka ayaa socota iyadoo ay soo baxeen mudanayaal dhowr ah, kuwana kuraastoodu sanadkan ay waayeen. In ku dhow 40 ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay kana carooday dilka wadaadka caanka ahaa ee shalay lagu dilay magaalada Kismaayo. Allaha u naxariistay geerida Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo lagu dilay magaalada Kismaayo laguna aasay magaaladaas ayaa waxaa ka careysiisay oo ka hadlay culimo badan oo Soomaaliyeed oo bayaan soo saaray. Culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in wax lagu xumaaday to aan la aqbali karin in daaci diinta fidinaya in gaarigiisa qarax lagu xiro. Sheekh Cabdinaasir ayaa marar badan kasoo muuqday warbaahinta isagoo ka digaya in aysan diintu meelna kaga oolin in qof nool uu isqarxiyo oo dad Soomaaliyeed ay bartilmaameysado. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo shiiqa ah shir jiraad qabtay kana hadlay xalay ayaa ka hadlay wax lagu xumaadana ku tilmaamay, iyagoo maamulkuna ka dalbaday inay baaraan. Culimada ka hadasha ayaa dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada waxa ay ku canaanteen in ay ahayd in mas-uuliyadda iska saaran culimada. Farmaajo, Rooble iyo qaar kamid madaxda maamul goboleedyada iyo culimadu dalbadeen in arrintan ay loo istaago. Culimada ayaana sheegeen in loo baahan yahay in la baaro kiiskan oo la ogaado cidda ka dambeysay iyo cidda bartilmaameysatay wadaadkan. Shiiqan ayaa ah daaci weyn oo laga yaqaano dhulka Soomaalida, isagoo magaalada Laascaanoodna kaga soo safray magaalada Kismaayo si uu u faafiyo diinta Islaamka. Hase yeeshee magaalada Kismaayo isagoo jooga ayaa qarax lagu dilay. Allaha u naxariistay Sheekh Siraaji wuxuu ka mid ahaa culimada waaweyn ee magaca iyo mansabka ku leh Soomaaliya. Shalay ayaana lagu aasay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf magaalada Kismaayo. Culimada Soomaaliyeed ayaana u muuqda kuwa si weyn kaga carooday Dilka shiiqan. Waa hagaag saaxiibayaal, warbixinteena subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii soo kordha idaacadeena kale ee galabnimo ayaan kugu faahfaahin doonaa. Nabadgelyo, faahfaahin doonaa, nabadgelyo, faahfaahin doonaa.